Samsung. Marka aad maqasho magacan, waxaa hubaala in maankaaga uu ku soo dhacayo taleefanka aad hadda ka daawanaysid muuqaalkan. Sidoo kale waxa aad maskaxda gashanaysaa inaan ka hadlayno sheekada shirkad ka mid ah shirkadaha ugu baaxadda weyn adduunka xilligan. Laakiin daawada, weli ma isweydiisay sida moobilka aad maanta ugu faantid dhalinyarada faacaaga ah ee wata taleefan aan ahayn taleefanada shirkadda Samsung uu ahaa bilowgiisu? Se weli dhaayahaaguma maqleen sheekada shirkaddii ka bilaabantay dukaanka sonkorta iyo bariiska lagu iibin jiray, maantana noqotay mid ka mid ah labada shirkadood ee ugu baaxadda weyn adduunka uguna saameynta badan, maalin walbana ay u shaqo tagaan shaqaale kor u dhaafaya 350,000 oo shaqaale? Se ma isweydiisay sidee dukaankii shalay lagu iibinayay sonkorta uu maanta u noqday xarun soo xoreysa sannad walba dakhli kor u dhaafaya 212 bilyan oo dollar? Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa sheekada guushii ugu baaxadda weyneed ee aadamuhu yagleelo qarnigan. Kusoo dhowaada, daawadayaal. 1938-dii ayay ahayd markii uu Byung Chul furtay dukaan yar oo xilligaasi bariiska iyo sonkorta uu ku iibin jiray, kaasoo uu ugu magac daray Samsung, oo laga wado Kuuri ahaan saddexda xiddigood, taasoo uu la jeeday saddex mabda' oo uu u dejiyey ganacsigiisan cusub, kuwaasoo ah inuu noqdo ganacsi ballaaran, sidoo kalena awood badan, noqdona mid waara. Saddexdan mabda' ee uu saldhigga ka dhigtay Byung ayuu u beddelay xaqiiq markii uu u beddelay dukaankiisii yaraa xarun ka shaqaysa elektarooniga sannadkii 1969-kii. Byung oo xilligaasi ka faa'iidaysanayay kobacii xawaaraha sare ku socday ee aaladaha tiknoolajiyadu xilligaasi ku socdeen ayuu yagleelay shirkad samaysa alaabaha elektarooniga ah sida khasaaladaha, TV-yada iyo tallaagadaha. Wuxuuna raacay Byung waddo ka duwanayd tii ay ku socdeen shirkadihii la midka ahaa ee xilligaasi jiray, isagoo hal abuuray nidaamka maanta lagu shaqeeyo ee ah in tartiib tartiib macaamiishu isaga bixiyaan lacagta shayga ay iibsadaan. Sidoo kalena wuxuu u damaanad qaaday macmiilkadu ay la soconayso marka uu shayga iibsado kadib, taasoo awood u siisay macaamiisha inay soo celiyaan shaygii ka xumaada, mid kalena loogu beddelo. Waxayna kobcisay tallaabadani kalsoonidii ay ku qabeen dadku shirkaddan, taasoo ka dhigtay shirkad muddo aad u yar kobac baaxad weyn ku samaysa. Guushaasi baaxadda weyn ee ay muddadaasi yar ku gaartay Samsung kama dhigin mid shaqadeeda ku koobta aaladaha elektarooniga ah oo keliya, balse waxay bilowday inay isballaariso, bilowdana ka shaqaynta isgaarsiinta, waxayna sannadkii 1988-dii soo bandhigtay moobilkii ugu horeeyey ee ay samayso, taasoo albaabada u furtay guulo badan oo isdaba joog ahaa oo ay ka gaartay horumarinta taleefannada. Sidoo kalena waxay ka dhigtay shirkaddan ku cusub saaxadda isgaarsiinta mid hardan adag la gasha shirkadihii laga lahaa Maraykanka ee xilligaasi ahaa kuwa ugu horeeya samaynta taleefannada. Magaalooyinka Samsung. Marka aan ka hadlayno shirkad ay u shaqo tagaan 350,000 oo shaqaale ah, waxaa hubaala inaanay intaasoo shaqaale ah ku shaqayn hal xafiis oo keliya. Shirkadda Samsung waxay leedahay siddeed magaalo oo la dhaho magaalooyinka Samsung, kuwaasoo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada asaasiga ah ee magaalo laga rabo, sida cisbitaaladii, hoteeladii, garoomadii kubadda iyo bangiyadii. Waxaana ku yaala iskoolo private ah oo aad u tayo sareeya oo ay leedahay shirkaddu, waxna ay ka bartaan carruurta ay dhaleen shaqaalaha shirkaddu. Cilmi baarayaasha Samsung. Ma malaysan kartaa, daawade, in shirkadda Samsung ay u shaqeeyaan in ka badan 50,000 oo cilmi baare? Cilmi baarayaasheedu waxay ka badan yihiin cilmi baarayaasha dal sida Masar u baaxad weyn, sidoo kalena waxay afar jibaar ka badan yihiin cilmi baarayaasha dalka Sacuudiga. Cilmi baarayaashan ayaa ku shaqeeya xarumo aad loo ilaaliyo, xarumahaasi oo lagu tiriyo kuwa ugu ilaalada adag adduunka, si aan gacanta loogu dhigin cilmi baarisyada lagu sameynayo xarumahaasi gudahooda oo u dhigma balaayiin dollar. Shirkadaha Samsung. Marka aad maqasho Samsung, waxaa laga yaabaa, daawade, inaad isdhahdo waa shirkad soo saarta taleefanka Galaxy-ga ah oo keliya, laakiin shirkadda Samsung waxaa ka farcama ilaa shan shirkadood oo aad u baaxad weyn. Samaynta taleefanaduna waxay tahay uun keliya mid ka mid ah shirkadahaasi. Shirkadahan hoos yimaada ayaa kala ah shirkadda dhismaha ee Samsung oo lagu tiriyo mid ka mid ah shirkadaha dhisme ee ugu baaxadda weyn adduunka, waxayna ka mid ahay shirkadihii dhisay daarta adduunka ugu dheer ee dhacda magaalada Dubai ee la yidhaahdo Burj Khalifa. Shirkadda gawaadhida ee Samsung oo ah shirkad sanad walba soo saarta gawaadhi aad u tayo sareeya.
Sidoo kale waxaa ka farcama shirkadda samaynta aaladaha waaweyn, taasoo samaysa maraakiibta waaweyn. Sidoo kale shirkadda inshuransiga ee Samsung, oo ah shirkadda ugu weyn ee gaarka loo leeyahay ee ka shaqaysa inshuransiga, iyo sidoo kale shirkadda elektarooniga ee Samsung oo ka shaqaysa samaynta khasaaladaha, TV-yada iyo dhammaan agabka elektarooniga ah. Ugu dambeyn daawade, noqo isbeddelka aad la rabto adduunkan inaad ku aragto waa halkudhigga Byung, aasaasaha shirkaddan, uu u beddelay waaqac la taaban karo. Waxaa laga yaabaa inaan aniga iyo adiguba garanayn ninkan, horeyna aynan u aqoon, laakiin waxaa hubaala in aaladaha uu sameeyey, uguna horeeya taleefankan aad hadda ka daawanaysid muuqaalkan, la'aantiisa aysan sahal noqon lahayn nolosheennu maanta. Samsung waxay maanta ka mid tahay shirkadda labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka uguna baaxadda weyn adduunka, halka shalay ay ahayd dukaan yar oo lagu iibiyo sonkorta. Bilowgu ma ahan waxaa lagu qiimeeyo noloshaada, balse dhammaadku waa tan qiimaysa guushaada.